Saaka gacan baan isla tegey gacan. Khawaariijta gobolkoodii baa dhacay, gobolkoodii dhilaa hooyadood dashay, ma garatay? Gobolkoodii baa dhacay saaka. Waxa waa xuurtay xiiq waaye. Hadda meel baa jiri dhigaano, ciidanka in badan baa iga horreysa, ma garat? Waa taa xabadda miifle way dul maraysaa, waa taa, waa miifleedahay dusheeda maraysa.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay la taliyaasha khaaska iyo madaxweynaha dalkaasi Etoobiya Ambassador Taye, oo ahaa madaxweynaha dalkaasi Etoobiya, iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalkaasi iyo gebi ahaanba kuwa si khaasa u wajahaya xogaga Faano ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu guddi uu hogaaminayo Taye ay u baqooli doonaan dhanka iyo deegaanka Axmaarada, qoomiyadda Axmaaradana war laga keeni doono. Haddii war laga waayana, gebi ahaanba waa Faaniya Axmaaro isla socotee inay gebi ahaanba gobolkaasi uu noqon doono meel ka caagan nolosha bini-aadmiga, dagaalkii abid ugu cuslaana ay qaadi doonaan oo kaba dambaysa. Xaalad cakiran ayaana deegaanadaasi ka taagan. Sidoo kale dhulgariir aad u xoogan ayaa mar kale laga dareemay magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo Etoobiya ay wajahaysa khatar aad u weyn oo dhanka dhulgariiryada oo kusii fidaya dhulkaasi. Sidoo kale meelo badan ayay biyo ka soo baxeen, iyadoo biyahaasi ay kuwa noqdeen gebi ahaanba dadka deegaankaasi aad u saameeyey. Etoobiya ayaana noqonaysa dal wajahaya caqabada aad u waaweyn oo gebi ahaanba ahaa xaaladda cakiran ee dalkaasi ka taagan. Etoobiya ayaa doonaysay inay gebi ahaanba ay garab u hesho tegitaankeeda badda, iyadoo dowladii Soomaaliya ee gebi ahaanba wadahadalka kula jirta Ankara laga soo bilaabay, Addis Ababa la geeyey, dib u noqosho kale la sugayay, ay gebi ahaanba Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida dalka Soomaaliya. Waxaana la arkay diyaaradaha dalka Etoobiya oo deegaano hor le caga dhiganaya, hubna halkaasi ka dejinaya. Maamul goboleedyada dhammaantood saraakiil kale ayaa loo wada diray. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba iskugu yeedhay golaheeda amniga, iyadoo laga tashanaya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada oo hogaaminayay ugu yaraan 30meeyo ee ahaa qeybta amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dhowaan biloobi doonaan howlgalla xoogan oo gebi ahaanba amniga deegaanka Soomaalida lagu xaqiijinayo. Dagaalada culusa u dhexeeya SSC iyo Somaliland ayaa sii kordhaya, iyadoo xaalad colaadeed halkaasi oo weyn ay ka taagan tahay. Maalnimadii shalay dagaal xoogan oo dhacay ayaa dhimasho iyo dhaawac aad u tira badanna uu ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay xisbiyada mucaaradka ku sheegeen inuu yahay nin inuu gebi ahaanba hadda inuu isqarxiyo keliya ah sugaya, waxa uu wadana wax la aqbali kara ahayn. Iyadoo hal san iyo dhowr bilood u dhiman tahay ayuu madaxweynuhu ol ola doorasho iyo kambayn iyo gebi ahaanba doorashadiiba dhacaysa u bilaabay. Gebi ahaana magaalada Muqdisho ayaad moodaa xiisad aad u weyn ayay ka taagan tahay. Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan dibadbaxyo waaweyn oo gebi ahaanba looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay xisbigii isdiiwaangeliya ama ninkii xisbinimo sheegta ee Xasan Sheekh Maxamuud isku diiwaangeliya intuu kharashaad shilimaad siiyo in ay shacabka Soomaaliyeedna tusi doonaan, ayna si toosaan asna u weerari doonaan. Waxaana laga baqayaa in gebi ahaanba la waayo hal qof oo isdiiwaangeliya xisbinimada, inkastoo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP uu ku dhawaaqay inuu si weyn u taageersan yahay guddiga doorashooyinka waxyaabaha ka soo baxay. Donald Trump waa madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka ayaa xukunkiisii si rasmiga ula wareegay, isagoo ku dhawaaqay tallaabooyinka hortabinta leh ee ugu horreeya uu kaga dhaqaali doono dalkaasi Maraykanka, isagoo shacabka Maraykanka ugu hambaliyeeyey barwaaqo iyo lacagta Maraykanka oona noqon doonin tu lagu quudiyo ummado kaleete, hase yeeshee shacabka Maraykanka oo keliya ay cuni doonaan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Kulan albaabadu xidhan ay yeesheen hay-adaha amniga dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha Etoobiya ayaa kasoo qayb galay, Ambassador Taye oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, ee haddana dee madaxweynaha dalkaasi ah, inkastoo madaxweynuhuna awood iyo amar u bixiya aan lagu shaqeynin. Hase yeeshee Abiy baa u yeedhay hadda oo tuu ka maarsan waayey. Wuxuu sheegay asagii saraakiil hogaaminayo inay gobolka Axmaara iska xaadiriyaan, hadday Faano keeni waayeen inay gobolkaasi ay gebi ahaanba duqeymo ay ku baabi'inayaan oo meel bini aadmi ka caagan ay noqon doonto. Seed u artaa tallaabada waabii ku hanjabay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, Faano oo markaasi gaarayso 40 milyan In maanta Taya oo keeni karo ma aaminsani. Sababtoo waxa waye nimankan waa niman jabhada, waa niman ciidankeeda marka loo ugu yaraado 350, 400,000 oo askari waay. Marka 400,000 oo askari sidoo ku keeni karaa? Shacab waxaa ku xiran 40 milyan ama 35 milyan ah ayaa fikirka Amxaarada taageersan. Marka Taye oo nin awood leh aan ahayn, oo marka wasiirka arrimaha dibadda ahaana dee nin iska dansan ah, haddana ujeedo inuu madaxweyne laga dhigo iska dansan yahay, Amxaarada ma keeni karaa? Jawaabta waa maya. Waxaan aaminsanahay haweeneydii lagu bedela isaga inay kaga firfircoon tahay dhanka Amxaarada marka la yidhahdo, sababtoo ah waa qof howlkar ah oo codkar ah oo wax ka dhaadhicin karta bulshada. Laakiin ninkan camanka inuu tubaakada ku wata umalayso, wax uu kala ogyahay male, mana geli karo booskaas. Waxa waaye Amxaarana ma keeni karo. Marka Amxaaro waxaa ka go-an in Abiy Axmed iyo maamulkiisa lasoo afjaro. Hadafkaas intay ka gaarayaanna dagaalka way wadayaan. Si kastay noqoto, dagaalkii Amxaarada iyo udhexeeyey, maxaa la yidhaha, Abiy Axmed hadduu soo gabagaboobo, dagaal yaa bilaabaya? Tigreega bilaabaya, sababto sharcigan saas waayba. Haddii nimankan waxaa la sugayay, Tigreegu benjiga ku jireen ama kaydka wax loo yaqaan. Marka waxay doonayaan labada inay isku jabaan, midka soo haray inay fooda geliyaan.
Inay la Dagaalaan.
Ha, qorshaha siyaasaddu waa waxa mogtahay. Marka cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa, Soomaalida tirahda. Hadda Tigreega waxay kasii dambeeyaan Amxaarada. Marka Amxaarada ku jabto kadib ay rabeen in ayagu galaan. Sidaas daraaddeed hadda nimanka way jabeen. Maadaama ay jabeen, maxaa la yidhaha, Itoobiyaanka wax ka keeni waaya Abiy Axmed Amxaaradii, hadda waxaa benji ku jira nimankii la yidhahdo Tigreega benji ku jiro.
Tigreega.
Marka ilama ahaynba in hadda ay kala dhamaadeen oo hadda guul laga gaaray.
Tigreega maalin ka hor bay hanjabeenba oo ay sheegeen inay Abiy intaa ka badan ay sii fiirsanayn.
Ha, saas waa waqtiga waa dhamaadaba. Abiy waxaa ballanqaadyadoo galay iyo wixii hataa ONLF, jabhadda ONLF oo burburiyey oo maxaa la yidhahdaa ilaa hadda ciil qabto oo lees waa soo abaabuleynaa. Tigreega waa kuwan celceelay qabaan, heshiisyadii oo la gala balanta kulli waa uga baxay. Xisbi ahaan in loo diiwaan geliya xataa wax ay tartan gala xataa waa loo diiday. Marka ninkan xisbigiisa BB keliya ayaa Etoobiya iska haysto, wax walba soo dhaca ayagaa laqayo, aadihii wixii dhan ayagaa diirtay, dadka shacabka gaaja hayso, dhibaatay burbura ka jirta dalka Etoobiya. De Abiy Axmed wuxuu ka naxaya male, haddana dowladihii kale oo dariska uu farageliyey, mid walba lagoo geliyey. Marka kulayl weyn ayaa taaban doona Abiy Axmed, saan is leeyahay, dhowrka bilooda soo socota.
Waa mahadsantahay, Gonow. Isla Ethiopian joognaa, Addis Ababa dhul gariir weyn baa laga dareemaa la yidhi mar kale.
Addis Ababa iyo gobolka Oromada waxaa laga dareema dhulgariir oo aad u weyn. Marka cabsi ayaa soo wajahda dadka. Waxaa leeyahay magaalada Addis Ababa qayb ka mid ah dhulgariirka waa laga dareemay. Waxaa laga dareemay gobolka, maxaa la yidhaha, Oromada ayadana qayb ka mid ah, ayadana dhulgariir, laba dhulgariir oo kala duwan laakiin isku miisaan ah ayaa laga dareemay. Taas marka waxay cabsi iyo qalqal gelinaysaa Itoobiyaanka faraha badan ee ku sugan dalka Etoobiya ayaa walwal weyn ka muuqda. Waa dee Canfarta iyo gobolka, maxaa la yidhahda, Oromada ay ka jirtay dhibaato dhulgariir iyo markaasi qaraxyo iyo maxaa la yidhahdaa buurihii qarxayo iyo olol iyo alaab iska socotay iyo roob iyo biyo dhulka kasoo baxay waatay socotay. Haddana waxaa kusii darsamay dhulgariirkii. Marka cabsi weyn hayso Oromada iyo nimankan la yidhaahdo Canfarta. Dee magaalada Addis Ababa haddii lasla soo galay dhulgariirka oo ka bilowday, dee dhibaatada iyo burburka iyo maxaa la yidhahdaa boobka dadka lagu hayo iyo leesmada oo Abiy Axmed dhowrka milyan oo laayay ayaa keenaysa in dhulgariir oo ka dhaco dhulkaasi. Marka xaalku ma sahlano Etoobiya, burbur iyo kala carar iyo dhulgariir intaba
Gooni, Etoobiya waxbaa kasoo socda ma las dhihi kara in dhulgariirka aan kala joogsina bil gudeed saddex dhulgariir ka badan baa dhacaya gobolka Canfartana? Waad ogeed bade wixii ololkii iyo foolkaanadii ka qaraxday.
Ha, wax badanaa kasoo socda de wax badan. Marka meesha haddii waxaan Ilaahay raalli keen lagu hayo oo awalba gaalay ahaayeen, gaaladii haddana dulmi sii wado, intii yartaada meesha ku hartayna ay ku amartaagleynayaan ama waxay dilaan ilaa 3 milyan oo qof ka badanaa lagu dilay 7 sano Abiy Axmed jooga. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan in gumaad uu ka jiro, gumaadka bini-aadanimada xataa moogtahay dhiigga iska daadanayo waa dhib waay, lama ogola. Markaan waxaan is leeyahay Abiy Axmed Etoobiya waa wareeriyey, Meles u dhaamay, Meles Zenawi wuxuu cuna ha cuna, laakiin Etoobiya uu isku hayay andinet waxa la dhaho samayn jiray oo Itoobiyaanka meesha loo jihay u jihaysmayeen. Abiy Itoobiyana ma wada jihayn karo, qoomiyad qoomiyad arki karta ma jirto, wadamada deriska ma arki karaan. Eritrea waa kuwa furqinina, Soomaaliya kuwa hadda xaaladooda ay bariga dhex tahay. Marka iskuma soo cid oo Abiy Axmed maanta isku halaynaysa ama kalsooni ama soo dhawaasho u muujinaysa ma jirto, saanay aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Dhanka iyo haddaan tagna dowlad deegaanka ee Soomaalida, muuqaal waxaa soo baxay hogaanka nabadgelyada oo la fadhiya saraakiil aad u tiro badan oo qeybta amniga dowlad deegaanka Soomaalida ah, oo xataa kuwii kuliyadaha iyo kuwii tababarada, dhammaan cid kasta ama nin walba halkii uu horjooga ka ah, ilaa xataa madaxa maleeshiyaadka ayaa la keenay meesha. Waxaa la yidhi waxaa la isla jaangooyey inay tallaabo la qaado culus oo amniga deegaanka Soomaalida lagu xasilinayo. Marka deegaanka Soomaalida amniga la xasilinayo muxuu ma meel lagu duulayo? Hadda waxaa jirta la ogsoon yahay ciidan dowlad deegaanka Soomaalida lidku ah amnigiisa uu degan yahay. Waxaa la diyaarinayaa baa la yidhi ciidamadii tallaabo qaadi lahaa.
Horta wax badanaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa aragtay berihii lasoo dhaafay jabhado iyo markaasi dad shacab oo ciidamaha kacsan oo dhahaya anagu ma yeelayno, cag jiraan isku dhegannahay, dhulkeena la qaatay, dacwaale dagaal ka dhacay, Afdheeraa la isku haystaa, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Marka amnigaan sugaynaa markii la yidhaahdo.
Dee cid walbo hadasho in ciidamo la dul dejiya noqonay. Haddii Dacwaale ay noqoto xuduudka Somaliland, hadday noqoto xuduudkan kale ee Soomaaliya, ee nimankan maxaa la yihahdaa ee gobolka Afdheer ay leeyihiin Soomaaliya, ciidamaa la geynaa. Cid kastoo hadashana waa la dul dejinaa, ciidamaa la dul dejinaa. Saas daraaddeed amniga ay sheegayaan inay sugayaan waa taas, in xuduudaha inay ciidamo geeyaan. Cid kastoo hadasho ama maamulka Mustafa Cagjar ka hor imaado waa in ciidan la duldhiga si ay u aamusaan. Haddii kale dadka qaylo ma daynayaan, jabhadna ma daynayaan. Marka jabhad iyo dagaal hadduu marka dowlad degaan ka bilowdo, dhibaato badanaa soo socoto. Dad kale ku dhiirinaya inay jabhad noqdaan. Marka Cagjar taasuu uga hortegayaa, inkastoo dee maamulka amniga iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanadii kulmayba aysan amniga guuda soo hadal qaadeen mogiye, wixii Dacwaaley ka dhacay iyo Afdheer dhaarta ka yareyso iyo dhibaatada kaloo jirta xataa islama soo qaadeen. Marka si guud ay uga hadleen. Si guudna waxaa weye ciidamaha la fidin doonaa oo dowlad deegaanada lagu fidin doonaa, kuwaasaa la dhihi doonaa amniga suga, meesha ka shikisiina gala. Marka xaalku ma sahlan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Etoobiya ayaa weli faragelin culus ku haysa dalka Soomaaliya, iyadoo hub iyo gebi ahaanba ciidamo saraakiil ah ay gaadhayaan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayay weli faragelin xoogan ka wadaan. Xildhibaan ninka la dhaho Xidig oo laga soo doorto Jubbaland ayaa su-aal laga weydiiyey maxaa ka jira inay gebi ahaanba ciidamada dalka Etoobiya ay si toosa ama dowladda Etoobiya ay ula safatay maamulka Jubbaland, saacadihii lasoo dhaafayna hub iyo ciidamo badanba ay soo gaadheen isla Jubbaland, iyo inay weli diyaaradaha. Marka wuxuu sheegay inay Kismaayo ayna dowladdu ayna dagaal kula jirin buu sheegay maamulka Jubbaland, laakiin shacabka uun dagaal lagula jiro. Wuxuu yidhi magaalada Kismaayo maalinkii tobaneeyo diyaarad ku dhow baa ka dega buu yidhi. Sidaas uu hadalkiisa sheegay xildhibaanku. Wuxuu yidhi maalin ayna diyaarad Kismaayo ka degin ee mala buu yidhi, oo ah diyaaradaha Etoobiya. Wuxuuna yidhi Jubbaland Etoobiya waxaa ka dhexeeya buu yidhi heshiis faca weyn oo soo jireen oo dowladda federaalkan waxba laga weydiinin, iyadoo ogsooniyadeen maalmihii ugu dambeeyeyba inay dee Etoobiya lalahaa hubbay keentay, diyaarada waxay keentay kuwa daroniska ee wax sawira, saanad military oo kale keentay. Haddana xildhibaankaas wuxuu xaqiijiyey in ay maalin kasta ay timaado Jubbaland, Kismaayo ay timaado diyaaradda Etoobiya ay leeyihin, xiriirkoodana uu si fiican mari, dowladda Somaliya aan wax laga weydiin doonin, barnaamijkana uu ku taageersan yahay si weyn. Sidoo kale Baydhabo ayaa iyagana saasoo kale uga degaan baa laysi maalinlaha ayagoo saanad military wada. Sidoo kale waxaa Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo tababarayaa ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiya u tababaraysa oo Liyu Boolisa oo si toosa ciidankooda u hoostegi doona. Howlo waaweyn baana ka socda halkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Somalia uu dowladda Somalia heshiis kula jiro. Sidoo kale Puntland, Somaliland, dhammaan howlo waaweyn baa ka socda. Gooni baan dib ugu soo laabanaya. Goonow, Etoobiya markaan faragelinteeda halkaa kaga nimaano, Cabdiraxmaan Cira warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi Etoobiya waa saaxiibka naga koobaad. Arrintaas maxaa laga dhadhansan karaa?
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay Etoobiya iyo Somaliya inaysan kala maarmin, dal ay jaar yihiin inuu yahay.
Waan gartay.
Marka dowladaha jaarka haddaa maqashid, Etoobiya kow ka ah. Wuxuu yidhi xagga amniga iyo xagga iskaashiga iyo xagga wax walbaba annaga Etoobiya kalama maarano. Marka Cabdiraxmaan Ciro waddadii Muuse Biixi inuu mara umalaysaa ama dhegtiin wax loogu sheegay. Marka ma umalay maayo dee wax farqiga udhexeeya asaga Muuse Biixi. Marba hadduu hadda Etoobiya ka ordaya oo naf ka raadinaya, dee hubkaas yarka ay ciidamada u tababaraysa bisa u baahan yahay si SSC Khaatumo ay dhulkooda loo qabsado. Wax kaloo dan oo ka leeyahay ma lahan in ciidamada hadda 10,000 loo tababaray, in 10,000 iyo 20,000 oo kale loosoo tababaro, la yidhahdo SSC Khaatumo dhulkeeda lagu qabsanaa. Taasay marka ay Somaliland ka wada sameyn yihiin. Cirir wuxuu aaminsan yahay in dhulka Khaatumo uu yahay dhul markaasi ka tirsan Somaliland oo Ingiriiska uu ku wareejiyey. Saas daraaddeed marka Etoobiya waxa loogu wada ordaya hubkaas laga qaadanayo iyo ciidamadaas loo tababarayo waay. Cid walbana dee waa isku diiwaangelinaysa, ama gobolada haada ama federal ha ahaadane, dhanka iyo Abiy Axmed ayay hoosta ka galeen. Marka saanani aaminsana Ciro wadadii Muuse Biixiyo maray.
Hay, waa aad baad umahadsan tahay Gono. Dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Guddigii doorashooyinka Soomaaliya waa kuwii ku dhawaaqay in la isdiiwaan geliyo ilaa bish saddexaad inta laga gaarayo. Waa kuwii sheegay xisbiyadu waa inay soo diiwaangeliyaan. Waa kuwii sheegay inay shaacin doonaan goob doorashooyinka ee sanduuqda la geyn doono iyo guddiyo inay diri doonaan maalinta Sabteeda soo socota. Howlo waaweyn waa kay wadeen. Durbo waxaa soo hadlay nin la magac baxay Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waxaa la dhahaa waxaa weye guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed ayuu la baxay. Xisbiga anu hadda ka hor ma maqan.
Dee xisbigaasi xisbi jira ma aha.
Wuxuu yidhi hadalkiisa xisbigeena waa xisbi awood badan buu yidhi, shacabkaanu kicinaynaa buu haddaan soo baxnaan Muqdisho. Wuxuu yidhi hal qof kuma hadhayo.
Magac ahaan oo hadda oo markaas oo magac ahaan shacabka marka la yidhahdo.
Shalay waxaan waa xisbi soo socda hadda asagu uu sheegi rabo, laakiin da warbaahin caalami uu siiyey waraysi, Universal waraysi siiyey, warbaahin kale oo dhan baa ka duubanaysay.
Wuxuu yidhi taageerayaashanada soo baxa haddaanan Xasan guriga gumis jirayo. Haddana wuxuu yidhi xisbi isdiiwaangelin kara male.
Horta ninkaasi waa xisbigan la sheegaya, xisbi la yaqaano maaha, laakiin nin soo caanbixin rabo ogyahay.
Waan gartay.
Raggii ka waaweynaa xisbiyada waaweyn haystay weli markaasi arrintan ku jiro oo qaarkood Nabadii Nolol iyo xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiye kale, Hiigsi iyo Horumar iyo xisbiyadaasaa jiro la yaqaani.
Waan gartay.
Iyo xisbigan laakiin lama yaqaan, iyo xisbiga Daljir iyo waxaasaa la yaqaan. Laakiin xisbi shacabka waa wax cusub oo nagu cusub waaye. Marka qaabkay tahayba hadduu rabo isdiiwaangelin, laakiin shacab iyo banaanbax Xamar waxba loogama keenayo. Farmaajoa lagu banaanbaxay, dhagahu xabad ka geliyey, way kala carareen. Xasan Sheekh hadda haddii lagu banaanbaxo, xabadaas uuna bilaabo, dadka shacabka ay kala cararahay. Marka aniga ma aaminsani in saas wax looga qaadi karaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa looga qaadi karaa arrin diblomaasiyadeed, arrimaha dibadda iyo Qaramada Midoobey iyo dadka UN-ka inay u dacwoodaan oo markaas Xalana Ha, qolada Xalana joogta lala fariisto, le war ninkan qaabka wax u wada sax ma ahin, laakiin badbaado qaran iyo huban qaadana iyo dadka shacabka Muqdisho joogo, nimankan hubka qaadanaya kulli ninka ugu sokeeya ciidanka dadkiisa shacabka iyo carruurtiisa waxay joogaan Nairobi, waa kan hadda ugu sokeeya.
qolada waan diidnay wax wada.
Khayra carruurtiisa Norway jiraan, ninkan la yidhahdo Sheekh Shariif carruurtiisa waxa waaye Masar jiraan, ninkan kale maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur cilmi carruurtiisa Masar jiraan. Yaa ninka maanta carruurta ay kaga dhamaanaysa yaa Muqdisho? Waa dadkan kale. Xasan Sheekh carruurtiisa ma joogaan Muqdisho, gabadha Jahano dowladda u shaqeysa mooga, inta kale dibadahaasay jiraan iyo wiilka militariga oo asaga la socdo. Ma jiro wax kale u jooga Muqdisho. Marka cidda waxaa waaye magaalada Muqdisho qaxayso, shacabka kale 3 milyan oo magaalada Muqdisho degan ayaa qaxayo, darna lagama lahan. Nin kastoo siyaasi ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ahaadaba carruurtiisa banaanka u geystay halkan inuu xabad ka rido rabo wiila Soomaaliya isku dhameeyo. Marka taas Xasan Sheekh waxba loogama keenayo, xabad inay bilaabatana natiijo ma leh. Tii shala Farmaajo lagu weerarna khalad ahayd, hadda Xasan haddii hub lagu weerarna khalad ay noqonay. Waxaa looga rayn karaa in beesha caalamka la yidhahdo war annagu waxaan mid u nahay ayaan rabnaa, u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hala wada fariisto, go'aan midaysan hala qaato. Laakiin hubaan qaadanaya badbaado qaran tu iyo badbaado dastuur iyo waxaas ma sheegayo, waxa ma sheegayo. Teeda kale 20 nin ayaa maalin walba qayliso, xataa Farmaajo markuu joogana way qaylinayeen, haddana islaagiyaa qaylinaya, waxba ma helaan, ma iska joogaan. Anuu maalin walba soo taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale mar walba soo taagan, waxna ma helo. Shan tartan oo ka 15 codoo helaa oo beesha Habargidir, waxba kale ma helo.
Haddii haddaba tartamaan wax ma leeyaad leedahay.
Marka nin baa maalin wuxuu dhahay warniho anaga haddaan nahay Habar Jeclo ma rabno yiri sida Habargidir inaan ka noqono Soomaaliya. Wuxuu ula jeeday, wuxuu yidhi Habargidir sidii waagii Ceydiid markuu soo galay cid kasta isugu taagayeen ee qabiil kasta shakab u dhahayeen oo wax walba u qasayeen oo ilaa xataa Jubbooyinka meel kasta tageen, Soomaalida dhinacadu ka dhigto yidhi Habargidir. Marka hadda wuxuu yidhi nin siyaasi oo Habargidir hadduu soo sharaxo 15 cod ma dhaafo yidhi. Marka annaga Habar Jeclo haddaan nahay, haddii SSC na nacdo oo Habar Awal iyo Garxajisna nacaan oo dowlad deegaanka nagala naco oo Soomaalida kalena nacdo, wuxuu yidhi ha waxaan noqonaynaa oo yidhi dadka Habargidirta oo koonfurta camal aan noqonaynaa. Marka waxaa waaye dad badan oo qaylinayo waxba aan helin aa jiro. Hadda Indhacadoo kale qaylinaya, Indhacad maxaa ka maqan? Wax ka maqan Xaad nin la yidhaha odayaasha beelaha wiil la dhaho aa qaylinayo, Xaad muxuu helaa? Maba tartamee. Dee ninkii in adeerkiisa u adeegaya khayra u adeegaya u leeyahay ma waddo u fur. Marka waxaad ma shaqeeyaan. Waxaa waaye shalna Farmaajo soo bax, meesha ka soo bax filada la dhahay, hadda maantana Xasan oo soo baxaa leeyahay, maalin hebel oo soo bax malawada dadka intaanoo qofood madaxweyne may noqonaya? Waa maya, berina soo baxda la soconayso. Markaan waxaan dhihi lahaa arrinta
Barnaamijkan waa barnaamij soo baxa, waa barnaamij kharashaad laga sameeyo.
Wax natiijo leeyahay ma lahan. Teeda kale dadka wada musharaxiinta dad ka duwan oo fiican haba la keenaba dadka musharaxiinta.
Ama xisbiyaha lasoo koobo oo dowladda la shaqeeya.
Xisbiyada fiir, adduunka laba xisbi ama saddex xisbi hadda Maraykanka arkays, laba xisbiyaa ku tartanta, midaa ku guuleysta. Laakiin dee 10 xisbi, 20 xisbi, 30 xisbi, maxaa 25 25 madaxweynaha ku tartanta Soomaaliya, waa waddankaas faqiirka dhaqaalaha aan haysanin, 25 musharax intee la geena?
Intaasoo nin oo wada madaxweyne sheeganaysa.
Waa wax adduunka maskaxda diidaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida madaxtinima ku waalatee isbeddel hala yimaado.
Xisbiga Xasan Sheekh ayaa noqday xisbiga ugu horreeyey ee soo dhaweeyey guddiga doorashooyinka hadalkooda.
Xasan Sheekh xisbiga dee asagaa magacaawday, xisbiga waa magacaawday, waa soo dhaweyna, laakiin xisbi kale soo dhaweyna hadda maaragta weli ma jiro. Xisbiyada marka waxay ka naxsan yihiin ugu weyn waxay tahay xisbiyada saddex xisbi bisaa laga dhigay.
Waan gar.
Khayr xisbiga wataa, Shariif xisbiga wataa, Farmaajo xisbiga wataa, Cabdiraxmaan Shukur xisbiga wataa, ninka la yidhaahdo Cosoble xisbiga wataa, nin kale oo maxaa la Xasan Sheekh xisbiga wataa, mid kale hor tobaneey iyo dhowr iyo toban xisbiya wadato.
Xasan Sheekh xisbi wataa.
See marka xisbiyadan saddex xisbi haddii la dhaho, yaa iska dhex arkaya, yaase iska dhex weyna?
Haddii saddex xisbi lagu soo koobay, yaa la diiday, yaa la diiwaan geli?
Taas waa waxa la isweydiinaya. Marka nin walba wuxuu u qaylinayo doorasho qof cod uu iska ogolay, uu iska geli lahaa, nasiibkiisa cuna, laakiin wuxuu ka cararaa xisbigiisa meesha in laga waayo. Maxaa la sameynaa?
Hadda tusaale ahaanta Sheekh Shariif la dhaho laguma ansixin, xisbi ahaan laguma aqoonsan. Muxuu samayn?
Sheekh Shariif de foodo bilaaba hadda uu qaylinayo, soo ma jeed? Farmaajo sidoo kale xisbigiisa Nabadii Nolol haddii xisbiga magaca ama ka bedel ama xisbi la yimaado, waa ina Khayr sidoo kale nin walba xisbiga wataa.
Marka meesha waa laisku maqan yahay.
Waa mahadsanta, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Somaliland iyo maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland dagaalo culusa ka jira maalmihii lasoo dhaafay. Doraadna waata Oog laisku galay oo dagaal culus uu ka dhacay, dhaawacyo dhimasho badan ka dhalatay. Halkaas markii dhibaatada ka dhalatay kadib, haddana waxaa dagaal ka dhacay shalay meesha la yidhahda Jeedali iyo Dib Qarax oo ciidamada Somaliland ku sugan yihiin SSC Khaatumo iyo ayaga food isgeliyeen. SC waxaa ka dhimatay hal askari, hal askarina waa ka dhaawacmay. Somaliland saddex askari aa ka dhimatay, laba askarina waa ka dhimatay, laba askari waa ka dhaawacantay, saddex askarina waa ka dhimatay. Marka halkaas markii dagaal ka dhacay, ciidamo SSC aa dhabarjibin usoo galay magaalada Ceerigaabo oo ilaa iyo hadda ku jiro oo 300 oo askari ka badan. Welina Somaliland umaysan dhaqaaqin. Marka Somaliland Dibqarax iyo Masagan intay difaacanaysay iyo Jeedali ayaa dhabarkeeda inta la maraa lug lagu galaba magaalada Ceerigaabo. Xaalku marka dhabarjibin oo wega ma sahlano. Somaliland marka ma gadaale u noqdaan, ma difaacan hore celiyaan?
Ciidankeeda wala baxaa la sheegay.
Oo ku Habarja ciidankeeda Oogay la aad. Oo Ooga maalmahan dagaal ka jiray oo Ooga waxay dhahna Ooga noo daran. Marka Oogay la aadeen, waxaa waye ciidamo fara badan ay kala soo saareen meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, Oogayna tagay. Marka nimankii G36 lahay yaa meesha looga soo tagay. Habar Yoonis waxaan arki doonaa Garxajis waxay noqdaanba halkaas ku sugan yihiin. Marka xaalku ma sahlano, Somaliland SSC Khaatumana isma horayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.